Madasha xisbiyada qaran ee ka jira dalka ayaa qoraal ay soo saareen waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen in ay qabato doorasho wakhtigeeda ku dhacda, iyagoo soo dhoweeyey hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in xukuumaddiisu maanta kadib ay ka shaqaynayso in dalka la gaarsiiyo doorasho. Madasha ayaa sidoo kale xustay in dowladda looga baahan yahay in ay ka dhabayso hadalkaasi, si deg deg ahna ay u qabato shir ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si loo dhaqaajiyo sharciga baarlamaanku ansixiyey, loogana heshiiyo jadwalka doorashada iyo nuuca ay noqonayso, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Qoraalka kasoo baxay ama murmurtiyeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yidhi: Madasha xisbiyada qaran, iyadoo cuskanaya qodobka 61aad iyo 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobada xeerka doorashooyinka 13aad faqrada koowaad iyo saddexaad iyo qodobka 53aad faqradiisa koowaad iyo saddexaad, madashu waxay markasta ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah qabashada doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madashu waxa ay si taxadar leh usoo dhoweynaysaa hadalkii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka horjeediyey golaha wasiirada ee ku aadanaa qabashada doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddaba, si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, waxay madashu dhiirigelinaysaa in dowladdu ka dhabaysa hadalkaasi ayna aqbasho qabashada shir deg deg ah oo isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si loo dhaqangeliyo xeerarka iyo sharciyada baarlamaanku ansixiyey, loogana heshiiyo jadwalka iyo nuuca doorasho ee dalku aadayo. Madasha xisbiyada qaran, iyadoo laga ambaqaadayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xeerarka kale ee dalka iyo dhaqanka suuban, loona kobciyo dhaqankaas ka hirgalay 20kii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo jiideeyey in wadiiqada keliya ee lagu raadiyo awoodda xukunka dalka ay tahay nidaamka dimuqraadiga ah iyo hab doorasho oo laga heshiiyey, si looga fogaado tabashooyinka siyaasadeed oo hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nabadeynta dalka, waxay madasha xisbiyada qaran soo bandhigaysaa mabaadi'da lama taabtaanka ah ay tahay in lagu saleeyo doorashada 2020-2021. Qodobadaas oo saldhig u ah nabadda iyo dowladnimo waarta waxa ay yihiin: 1, wakhtiga doorashada. Doorashadu waa in ay ku dhacdo wakhtigii ay u mudaysneyd, kaasoo ku suntan dhammaadka mudaxileedka golayaasha iyo hoggaanka dastuuriga ah ee dalka. Waa in laga fogaado marmarsiyo kasta oo keeni kara dib u dhac ama muddo kororsi. 2, doorasho heshiis lagu yahay. Maadaama uu maamulka talada dalka haya ka gaabiyey howlihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo cod ah oo si xor ah u qabsoonta, islamarkaana uu mudaxileedkoodu gabaabsi yahay, waxaa lagama maarmaan ah in saamilayda siyaasadeed ay heshiis loo dhan yahay ka gaaraan hanaanka doorashada sidii horeyba loo samayn jiray. 3, ka qaybgalka xisbiyada. Xisbiyada siyaasadda waxa ay ka mid yihiin tiirarka ay ku taagan tahay doorasho kasta oo dimuquraadi ah, waxaana waajib ah in ay ka qayb qaataan doorashada qaran ee 2020-2021. Xisbiyada qaran ee la diiwaan geliyey waxa ay maskax iyo maal gelinayaan sidii looga guuri lahaa hanaanka 4.5 oo hoggaanka dalka ku imaan lahaa rabitaanka dadweynaha. Sidaa aawadeed, madasha xisbiyada qaran waxa ay ku baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada in ay oggolaadaan in xisbiyadu ka howlgalaan deegaankooda, xafiisyana ka furtaan. 4, doorasho dalka oo dhan ka dhacda. Inkastoo dalkeenna ay ka jiraan duruufo adag oo amni iyo kuwo siyaasadeed, haddana waxaa lagama maarmaan ah in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda dalka oo dhan si isku mid ah oo cadaalad ku salaysan. 5, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna gobolada kale dheeryahay in dadka degani ay bixiyaan 100% dakhliga ay ku shaqayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa darteed, Gobolka Banaadir waxa uu xaq u leeyahay in uu matalaad siyaasadeed ku dhex lahaado golayaasha sharci dejinta dalka. Sidoo kale waxa uu xaq u leeyahay in sida gobolada kale uu yeesho maamul ay dadkiisu si toosa u doortaan si ay ula xisaabtami karaan, ayaa lagu soo koobay warmurtiyeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.